Walaalahay waxaa iigu dambeysay ayakoo qaarkood oynayeen oo aan isla oynayeen. Wallaahi mucjisada ugu badneed oon arkay waxay ahayd qof asaga la dhaqaa oo keliyiis ay dhinteen. Aniga meesha dhaqitaanka markaan imaado inaas qofkii asaga la dhaqay asaga as ooy. War adayba keliyahaada saan yihiin, Maxaas ooyin? Aanisaan la oynaa inay dhahaan walaalahay.
Allihii naumee aadmiga dhammaantii u asteeyey noloshii, alxamdudana faray oo noo ansixi acmaashu aqbalkaagu noo dhaco. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahayow aamiin. Guulow waa muuqaal farxad leh, waa hubanti farxad buu leeyahay. Guud ahaan dadka daawanaya Soomaaliyeed farxad buu leeyahay, gaar ahaan wuxuu farxad u leeyahay dadkii wax kula baxay wiilkaa yar ee agoonkaa ee miskiinkaa, waa Anas Yare. Hooyadii baa dhabta ku haysa iyo Cabdi Calasow, labadaba way isla faraxsan yihiin. Anna waan farxsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Idinkoo daawanaya inaad ku farxi doontaan baan dareemaya amaan. Rabadaanta maanta aanu ku jiro 10kii hore, rabadaantii ku saddex ahayd bay ahayd markii aan soo bandhignay iyagoo isbitaal isla murugsan oo is ag jooga, iyadoo madaxa ka taagan tahay, isna uu miir leeyahay, kooma ku jiro oo qalab ku xidhan yahay, isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Markii aanu soo bandhignayna ummadda Soomaaliyeed baa u kacday. Xanuunkii hayay intiinii daawatay dee way daawatay, way la socotaa. Intiini aan ogeyn haddaan xoogaa yar xasuusiyo, labada keliyood baa ilmaha yar dhintay isagoo bilaa keliya baan hortiina keennay amaad ka daawateen, halkana haddeer naga daawanaysaan. Keliyuhu markay dhinteenna lacag baa loo ururiyey, kadibna Hindiya aadeen. Hindiya markay aadeenna hooyada dhabta ku hayso, Cabdiye Cabdi Calasowa, ayaa dabcday kelideeda inay u saarto. Kadibna waxaa lagu yidhi, adiga iyo ilmaha yar waad kelkeli weyntihiin oo dee adigu waad weyntahay, kelidiisu way yar tahay, ma qaadanayso. Kadibna way la soo noqotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana keli baa wiilkii loo geliyey, keli buu moogtahay ugu jirta, wuuna caafimaad qabaa. Cabdiyaa inala hadlaysa inaanu idiin mahad celino, idiin ducayno ayaanu hortiina warkana idin siino usoo fadhiisanay. Ilaahay dembigiina iyo midka waalidkiinaba ha dhaafo. Wanaagaynu samaynayno Ilaahay haynoo laban laabo, xumaanta aynu ku dhacaynana bashar baynu nahay. Guulle deeqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo wanaaggiisa iyo dulqaadnimadiisa Ilaahay haynagaga cafiyo, haynagaga dhaafo. Qof kastooba wanaaggaad la baxday Rabbi ha kuu laban laabo. Ilmaha yar ee miskiinka ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu dee farxaddeeda lama koobi karo oo markii horena waan garanayaa suu ahaa, maantana waxaan garanayaa suu yahay. Intii nala socotayna saasoo kale ayaan dareemaya inay yihiin. Cabdiya, soo dhowow, hal iyo labo dadka ku daawanaya Soomaaliyeed ku gurmaday waxaad odhan lahay.
Walaalahay waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anagoo ka wakiila kuwa maqan iyo kuwa jooga ayaan kaa qaaday, walaal.
Walaalahay waa mahadsan yihiin horta, 1001 goor ay mahadsan yihiin. Inaan meel walba taga oon Anas meel walba geeya walaalahay aa sabab u ahay, adigaa u ahay, walaalo badan oon meeshaan kusoo koobi karin yaa sabab u ahay inaan meel walba oo taga. Ilaahana mahad iska leh, walaalahayna mahad aa u sugan. Aad baas u mahadsantihiin walaalo. Anas Yaro waa kan maalintii iyo hadda dhexdooda oo 3 soon laga joogo waan iska daba wareegayne. Alxamdulilah, haddana Ilaaha mahad iska leh. Weli may maanan arkin, laakiin alxamdulilah inaan arkaan alxamdulilah Ilaahay ka rajaynaa oon soonkan daba teeladiis 10ka dambe aan u taga.
Carruurtaadi baan aragnay macnaha?
Caruurteydii aanba arkinba sida iyo sidaba. Marka Wajeeray joogaan.
Xaggay joogaan?
Alxamdulilah, guri waa loo dhisay, laakiin maanan arkin in dhow. Alxamdulilah, hadda waxaan rabaa inaan u taga hadas Ilaahay yirahaa. Walaalahayga sharafta leh aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa weliba inay iisoo duceeyaan. Ducadooda waxaa waaye Ilaaha iigu kaalmeey, Ilaaha iigu kaalmeey walaalahayga sharafta leh. Walaalahay waxaa iigu dambeysay ayakoo qaarkood oynayeen oo aan isla oynayeen. Wallaahi mucjisada ugu badneed oon arkay waxay ahayd qof asaga la dhaqaa oo keliyiis ay dhinteen. Aniga meesha dhaqitaanka markaan imaado inaas qofkii asaga la dhaqay asaga as ooy. War adayba keliyahaada saan yihiin, Maxaas ooyin? Aanisaan la oynaa inay dhahaan walaalahay. Marka walaalahay meel ay joogaan dad badan aa meeshaan iga fiirsan doono oo sharaf leh. Walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal, aad baas u mahadsantiin. Ma idin soo koobi kara, laakiin aad baan inkugu mahad celinaa meel aad joogtaanba. Walaal kasta oo muslin ah oo walaalkay ah meel aad joogtaanba, walaalayaal, waxaan idin leeyahay qof kastoo walaalkeen ah oo muraha qalbiga ka xanuunsadeen Ilaahay ha kuu caafiyo. Intay caafimaad qabaan Ilaahay ha u caafiyo.
Aamiin. Halkee baa looga bedelay wiilka lida? Waddanka Kenya mise Hindiya?
Kenya loogu bedelay.
Kenya xaggee?
Meel Ceeldooreed.
Magaalada Ceeldoorada. Imise bilood kahor baa loo bedelay, la geliyey baan leeyahay?
Hadda 4 biloodood jooga, bishaan oo 4.
4 bilood bay igu jirtaa. Caafimaadka waranta suu yahay?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waa qof keliya loo biliyo, baaritaan badanaas u baahan yaho, celcelis badanaas u baahan yaho. Bishiiba waxaa lagu siinaya hadda bishii waxaa laysiiyey 14 beriyaa laysiiyey. Haddana bisha 14 beri marka la gaaro dhakhtarkaan ku noqonaa.
Bishii imisa jeer baad ku noqonaysaan?
Bishii waxaan ku noqonaa laba jeer.
Muddo intee lag baad markaa ku noqonaysaan? Ma 6 bilood ba ama sanad ba?
6 bilood intaas ka gaarayaa laydhahay. Cunug yar waa 6 bilood, sanad intaas ka gaari joogaa laydhahay meeshaan. Meeshaas marka infectionka laga ilaalinaa xogoo kilida inay siday taa la fiirina, maxaa yeele asaga dadka waaweyn kilidooda qofka weyn labada qof waa isleeyihin, laakiin asaga waa cunug yar, kili yarna lama helo dhul oo kili yar qofka in laga bixiyo sharciganba ogoleyna lagu leeyahay. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad leh. Wax walboon soo maran Ilaahay kaligiisaan ku mahadinaynaa, wixii noo dhiman Ilaahay unbaa garanaya. Aad baan ugu mahad celinaa walaalahay.
Aad baad mahadsantihiin. Intaan leeg baan idiin mahad celiya nin kasii badanba saaxiibayaal. Waan hubaa inaad ku farxi doontaan isagoo soconayo aan banaankaasaan u bixi doono, aniga isaga wada socon doono. Ninkan aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad laho, maogta caafimaadkan isagaa iskale, xanuunkan isagaa iskale, wax la'aanta isagaa iskale, wax bixintan isagaa iskale. Qofkii wax haysta Ilaahay ha u siyaadiyo, qofka wax haysana wuxuu la baxo oo xalaal ah Ilaahay ha siiyo. Hadiyadda Ilaahay bixiyo dunida waxaa ugu qaalisan ubadka. Horta Ilaahay wuxuuna siiyo waxa ugu qaalisan waa iimaanka, waa diinta aynu haysana Ilaahayna siiyey. Waxa ku xigaana ee labaadna waa ubadka. Qofkii ubad haystana Ilaahay ha u siyaadiyo oo ubad wanaagsan oo baariyin Ilaahay ha uga dhigo. Kaan haysana Ilaahay ha siiyo. Qofkii caafimaad qaba Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, kaan caafimaad haysana Ilaahay caafimaad taama oo deg deg ha siiyo. Dhammaantiin saaxiibayaal, wanaagga waa laisu kaashadaaye, waa loo tartamaya, u tartanno. Aad baad mahadsan tihiin. Haddaydan isugu teginoo gacmo wadajir wax ku gooyaan isugu teginoo aydan isugu dardarin, dee maanta waxaan malaynayaa wax kasta sabab bay leeyihiin. Sabab muu heleen in keli loo geliyo inuu caafimaado? Idinkaa Ilaahay sabab idinka soo dhigay, Ilahay baa ina solonsiiyey dhammaanteen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Banaankaasaan u baxaynaayo aniga iyo moogta ninka liya Anas oo wada soconna ayaadna arkaysaan. Waad mahadsantii saaxiibayaal. Bal keena banaanka u yar baxnay, halkan waa qol baan ku jiraa fadhinaa. Aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. U duceeya, ducada isugu dardara. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka caafimaadka uu siiyey inuu usii laban laabo oo usii saddex laabo oo usii saddex jibaaro. U soo duceeya dhammaantiin. Aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay baa mahadle saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin. Intaynu mar kale kulmayno waxa Anas waad mahadsantihiin kudhi dadka wuxuu xishoonayaa. Ilaahay ha barbaariyo. Gidiga waxaan leenahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.